أنا هارون الرشيد.
Ma jirto dhimasho iiga xanuun badneyd dhimashada Amiirulmu'miniin Haaruun al-Rashiid. Xitaa waxaan jeclaystay in cumrigayga asiga loogu kordhiyo si uu u sii noolaado. Waxaa sidaas yidhi Fudayl binu Ciyaad. Haaruun al-Rashiid, Allaha u naxariistee, waa hogaamiye aan la siin xaqii uu ku lahaa taariikhdeenna dahabiga ah. Arrinkaasna waxaa sabab u ah shakigelin iyo been abuur ay ka sameeyeen Kirishtanka aan cilmiga lahayn iyo Yuhuudda gaalnimada badan iyo dhammaan qolyaha reer galbeedka ah ee u taagan mar walba sidii ay inooga indhatiri lahaayeen taariikhdeena. Haaruunka aynu ka hadlayno ma ahan midka lagu sheegay buugga xumaanta iyo fisqiga badan ee lagu magacaabo Kun Habeen iyo Habeen, kaasoo aan dhihi karno waxaa loogu talagalay in lagu aflagaadeeyo geesanimada Haaruun. Gaalada iyo kuwa la shaqeeyaba waxay maskaxdeena ku shubeen Haaruun inuu ahaa nin xun oo naagaha ka daba wareego, inuu ahaa nin xun oo keliya iska daawado dumarka ciyaartooda, qamrigana cabo, islaamkana aan waxba u qaban. Haaruunka waxaas oo xumaanaha laga sheegay oo xitaa la awoodi waayey xaqiisa uu taariikhda ku leeyahay in la xuso, qaar badan oo muslimiin ahna ay wax xun ka aaminsan yihiin. Horta yuu yahay? Maxayse cadowga isugu dayaan inay naga shakigeliyaan taariikhda geesiyadeena? Wax yar waxaynu ka hadli doonnaa been abuurka iyo dacaayadda diinta islaamka ah loo geysto.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Waa laba nooc midood. Kow, mid waa in si toos ah loo weeraro diinta islaamka. Taasna waxaa tijaabiyey qaar ka mid ah gaalada, wayna ku fashilmeen. Jawaabta ay kala kulmeenna waxay noqotay mid aysan filanayn. Labo, midda kalena waa in shakigelin iyo been abuur lagu sameeyo taariikhda hogaamiyaasha islaamka iyo geesiyadii naftooda u huray diintan. Danta ugu weyn ee laga leeyahayna waa in dadka muslimiinta ah laga leexiyo diintooda, sababtoo ah geesiyada islaamka oo wax laga sheego waa waddada loo maro aflagaadada diinta. Kanina waa qorshe ay ku shaqeeyaan kirishtanka xilligan joogo iyo kuwa necab islaamka iyo dadkiisaba, si ay ugu nabadgalaan jawaabaha ugu imaan karo muslimiinta. Xilligii Haaruun al-Rashiid uu khaliifka ka ahaa khilaafada Cabbaasiyiinta waxa uu ahaa xilligii awoodda, sharafta iyo horumarka. Dowladda Haaruun waxay ahayd dowladda ugu awoodda badan xilligeeda. Waxay kasbatay islaam nool, muslimiin dhiig leh iyo hogaamiye ku adag diinta islaamka, dadkana ku dhiirigeliyo barashada cilmiga iyo dhaqanka wanaagsan. Jaabir binu Xayaan, ninka loogu haray cilmiga kimistariga, wuxuu ku hoos noolaa dowladdii Haaruun. Hantida dowladdaas ayuuna ku sameeyey tijaabooyinkiisa cilmiga ahaa. Haaruunka ay gaalada ku dadaalayaan shakigelinta taariikhdiisa waa ninka dhisay Beytul Xigma, guriga xigmadda, magaalada Baqdaad ee xilligan caasimadda u ah Ciraaq. Haaruun waxa uu ka dhigay magaalada ugu horumarka badan adduunka, heer waxa ay gaartay loo aqoonsado magaalada nabadda. Sidoo kale waxa ay ahayd magaalada ugu dadka badan, dadkeedana waxaa lagu qiyaasay wax ku dhow milyan. Wuxuu ka dhigay magaalo cilmiga noocyadiisa kala duwan laga soo doonto. Waxa uu hormariyey caafimaadka iyo farsamada. Haaruun waxa uu ahaa hogaamiye sanadna jihaadka u taagan, sanadna xajka u socda. Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa sheego inuu maalin walba dukan jiray 100 ragcadood ilaa uu ka dhintay. Hantidiisa uu gaarka u leeyahay ayuu wax ka sadaqaysan jiray. Dumarka cayaartooda inuu daawado iska dhaafee, wuxuu sharfi jiray oo uu soo dhoweyn jiray culimmada. Markay wacdiyaanna wuu ilmayn jiray. Markii uu dhintay Haaruun, Fudayl binu Ciyaad raximahullah ayaa yidhi: ma jirto dhimasho iiga xanuun badneed dhimashadii Amiirulmu'miniin Haaruun. Xitaa waxaan jeclaystay in cumrigayga isaga loogu kordhiyo si uu usii noolaado. Haaruun isagoo sidaas ah haddana kama uusan mashquuli jirin maamulka iyo arrimaha khilaafada islaamka. Sidoo kale waxa uu lahaa fikradda kanaalka Suweys ee maanta iskuullada ardadeena loogu dhigo inuu lahaa Ferdinand de Lesseps, kaasoo fikradda asalkeeda ka soo xaday Haaruun al-Rashiid amiirulmu'miniin. Amiirulmu'miniin Haaruun al-Rashiid waxa uu inoo keediyey cilmiga, waxa uu inoo sameeyey maktabad, laakiinse nasiib darro cilmigaas iyo kutubadaas qiimaha badan waxaa webiga Dajle raaciyey gaaladii Mongooliska markii ay burburiyeen caasimaddii ugu weyneyd adduunka. Haaruun keliya ma uusan ahayn maamule dowladeed ee waxa uu ahaa dagaalyahan ciidanka hogaamiyo. Waxa uu furtay magaalooyin badan. Wuxuu cashir taariikhdiisa biyaha dahabka iyo dhiigga shuhadada lagu qoray.
U dhigay gaaladii Rumaanka. Sannadkii 187aad ee Hijriga, boqorkii Rumaanka ee lagu magacaabi jiray Nekforas, Naqfuurkii koowaad, ayaa buriyey heshiis u dhexeeyey khilaafadii Cabaasiyiinta iyo boqortooyada Romaanka, islamarkaana waxa uu fariin digniin ah u diray Haaruun. Fariinta waxay u dhignayd sida tan: ka timid Naqfuur, boqorka Ruum, kuna socota Haaruun, boqorka Carbeed. Boqorradii aniga iga horreeyey waxay kaa dhigteen sida walaalkood oo kale, hantidana way ku keeni jireen, yacni jizye ahaan ayaa looga qaadi jiray. Waxuu yidhi, taasina waa doqonnimo iyo tabardarida dumarka. Haddii aad akhriso qoraalkayga kan ah, dib inoogu soo celi hantidii aad horay inooga qaadatay oo naftaada ku furo, haddii kale waa inoo dagaal. Haaruun markii uu akhriyey qoraalkaas aad ayuu u xanaaqay, wejigiisana waa uu gaduutay. Kadib isla warqaddii dhinaceeda kale ayuu ku qoray jawaab geesinimo iyo karti ku dheehan. Jawaabtuna sida tan ayay ahayd: ka timid Amiiruulmu'miniin Haaruun Arrashiid, ku socoto Naqfuur, eyga Ruum. Qoraalkaaga waan akhriyey, jawaabtuna waxay noqonaysaa waxaad aragto ee ma aha waxaad hadda maqlayso. Kadib Haaruun waxa uu kaxaystay ciidan uu isaga hogaamiye u yahay, hadafkiisana waxa uu ahaa edbinta gaalkaas kibray. Haaruun waxa uu hogaamiye u ahaa ciidan aan isagoo kale la arkin. Siduu u sii socdayna waxa uu gaaray magaalada Herakal, wuxuu ka dhigay sida magaalo aan horay u jirin oo kale. Kadibna isagoo ku sii socda Qustandiiniya ayaa waxaa ka hor yimid gaalkii kibirsanaa ee Naqfuur ahaa, isagoo wado dahab iyo hanti badan, wuxuuna ka codsanayay inuu jisyada ka aqbalo, magangelyana siiyo. Amiiruulmu'miniin Haaruun Arrashiid arrinkaasi waa uu diiday, wuxuuna ku shardiyey aqbalidda jisyada in la sii daayo dhammaan muslimiinta ku xidhan xabsiyada Naqfuur, waana la sii daayay dhammaan muslimiinta xirnaa. Amiiruulmu'miniin Haaruun Arrashiid waxa uu dhintay isagoo 45 jir ah. Muddada uu khaliifka ahaana waxay ahayd 23 sano, 2 bilood iyo 16 maalmood. Maamulka khilaafada waxa uu qabtay isagoo dhowr iyo 20 jir ah, wuxuuna muslimiinta hogaamiyey isagoo 20 jir ah. Allah u naxariisto haliyey Haaruun Arrashiid, hogaamiyihii muslimiinta. Waxaan ka soo xiganay taariikhdiisa buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.